Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, maalintu waa maalin Axad ah, waa 28-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, hijriyada 1445. Dhinaca kalena bisha Abriil waa 7, 2024-ka. Wararka caalamka ee Universal qodobada ugu waaweyn iminka waxaa ka mid ah: Qaze ayaa dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay halka lagu magacaabo Khan Yunis. Taasina waxa ay keentay in labada dhinacba ay dad ka dhintaan, iyadoo ay qolyaha dagaalyahanka ee reer Falastiin iyo Xamaas ay hudda u galeen amaba ay jidgooyo u sameeyeen ciidamo Israa'iiliyiina, taasina ay sheegteen inay 14 ay ku dileen Israa'iiliyiina. Wararku waxay sheegayaan arrintan inaan la filaynin, iyadoo ay socotay waanwaan la xiriirtay sidii xabajoojin loo sameyn lahaa magaalada Qaahira, oo weliba culays xoog leh lagu saaray labada dhinacba, Xamaas iyo Israa'iil, inay wadahadalkaasi ay ka dhabeeyaan oo markaas colaadda la joojiyo. Laakiin taa beddelkeeda arrinkani uu dhacay iyadoo weliba ay goodinayaan amaba ay leeyihiin weerar ayaanu sii qaadi doonaa ciidamada militariga ee dalkaasi Israa'iil. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dhibaato xoog lihi weli ay ka jirto xagga biniaadanimada marka la fiiriyo gudaha Gaza iyo weliba aagaga. Dhinaca kalena mudaharaadyo xoogle ay ka socdaan guud ahaanba wadanka Israa'iil, taasi oo lagu cadaadinayo Benjamin Netanyahu inuu jagada banneeyo oo iscasilo, dhinac kalena doorashooyin lasoo hormariyo si dhibka looga baxo, sida hadalka u dhigeen soo baxayaasha Israa'iil ee aan kala go-a lahayn. Waxay sheegeen inuu qiiliya gabood ka dhiganayo jagada inuu sii haysto Netanyahu, iyadoo ay sheegeen inuu diidayo inuu heshiis la galo Xamaas si markaas loo soo daayo dadka markaasi xiran. Waanwaanta la wado ee Qatar iyo Qatar aan idhaahdo iyo wadanka Masaaridoo marti loo yahay iyo wadanka Maraykanku waxa ay tahay in laga jibo keeno guud ahaanba wadahadalka. Xamaas waxa ay doonaysaa qodobo dhowr ay ugu muhiimsan yihiin in marka hore xabajoojin la sameeyo daa'iman ah oo weligeed jiri doonta. Ta labaad, waxay codsadeen in dhammaanba ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza iyo aageeda. Ta saddexaadna, Xamaas waxay codsanayaan in dhammaanba dadka loo ogolaado dhulkoodii inay ku laabtaan. Arrintaasi ayaa loo arkaa inay ku adag tahay amaba aanay yeeli doonin qolyahan reer Israa'iil. Wasiirada dhinaca dagaalka u qaabilsan ayaa shirayey oo ka shirayay wixii laga yeeli lahaa arrimaha ka socda iminka magaalada Qaahira. Dhinaca kale, warbixin guud oo lasoo jeediyey ayaa waxay shaaca ka qaaday in dhibka xoogga leh ee ka dhacay Gaza uu maanta yahay 6 bilood ku dhan marka laga bilaabo 7-dii bisha Oktoobar, iyadoo ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa shaaca ka qaaday iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee reer Xamaas in dadka dhintay ay kor u dhaafeen 33,200 oo ruux, 76,000 dad ku dhowna markaa ay dhaawacmeen. UNICEF, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan carruurta, waxay si gaara warbixin ugu sheegtay iyo xog ay ururisay in dadka dhintee 33,200 ah, 13,800 oo kamid a ay carruur yihiin. Waa inta ku dhimata carruurta dagaalka. Waxaa kaloo UNICEF ay sheegtay carruurta reer Falastiin ee ku dhaawacmay dagaalka 6da bilood inay kor u dhaafeen 12,009. UNICEF waxaa kaloo ay sheegtay in 1000 canug oo ka tirsan reer Falastiin ama mid lugu ay ka go'day ama labada lugoodba ay ka maqan yihiin. Dhiilooyinkaas iyo dhibkaasi iyo xasuuqaasi waxa uu ka dhacay guud ahaanba dhulka reer Falastiin, iyadoon loo aaba yeelin 6 bilood oo maanta ay 6 bilood ku tahay. Ma aanay jirin dalal ka tirsan dunida oo markaas wax ka qabta, waxaanay u muuqatay weliba reer galbeedka iyo Amerikaanku inay si aada markaas ay u taageerayeen. Markaa daba la fiiriyo dhibaatada xooggale ee ka jirta aaggaasi, waxa ay tahay mid aad iyo aad u cuslayd oo haba yaraatee waxba aan laga qaban. Iminka waxaa laga warsugayaa magaalada Qaahira iyo wadahadalka iyo xaaladdu sida ay noqoto. Xogayaha guud ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa ka dayriyay xaaladda ka jirta guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin, isagoo sheegay dhibaato xoog leh inay dhacday oo ah mid lamid ihi midaanay adduunka ka dhicin marka la fiiriyo. Waxa uu yidhi dhibaatada la geystay, dilka iyo weliba xasuuqa iyo weliba dhaawacyada iyo barakaca ka sokow, kuwii noolaa ee isugu jiray da'da dhexe iyo da'da weyn iyo carruurta ayaa laga hor istaagay, buu yidhi, gargaarkii sidii loo siin lahaa. Antonio Guterres waxa uu ka sheegay magaalada New York in maalmo ka hor markii uu booqday magaalada Rafa oo indhihiisa ku arkay gawaari aada u fara badan oo loogu sheegay ilaa 7000 inay ka badan yihiin oo gargaar sida oo hogan aaggaas, oo loo diiday inay gudaha u galaan dhinaca Gaza si ay markaa dadka u kaalmeeyaan. Waxa uu sheegay dhibka ay reer Falastiin muteen ee Israa'iil ay geysatay mid lamid iyo dunida kama dhicin, laakiin waxay u muuqataa mid layskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, waddanka Colombiya oo ka mid a wadamada Latin America ayaa ka codsaday maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Hague inay ku biiraan oo la diiwaan geliyo sida South Africa, in markaas lagu tilmaamo Israa'iil inay xasuuq ay geysatay iyo ba iyo dhibaato dadka reer Falastiin.
Colombiya waxay ka mid tahay wadamadii markii ugu horreeyeyba cambaareynta usoo jeediyey falalka Israa'iil ee dilka waxashinimada ah, haddana codsatay in sida South Africa ay markaa cambaareen xoog leh ay soo gudbinayso, liiskana lagu daro, iyadoo dacwad ku oogeysa reer Israa'iil iyo dhibka ay geysteen iyo xasuuqa. Waxaa kale oo jira dal kale oo ka mid a dalalka Latin America oo lagu magacaabo Nicaragua, oo sidaasi kale hore ugu sheegay maxkamadda inay doonayaan sida South Africa inay ku biiraan oo eedda ay usoo jeediyaan wadanka lagu magacaabo Israa'iil oo dhibka xooggale ka wada 6dii bilood ee lasoo dhaafay reer Gaza iyo dhibaatadeeda. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen inay jiraan dad ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu isdiiwaan geliyay, warqadna u qoray Joe Biden iyo xogayihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken, oo ay leeyihiin: haddaynu Dimuqraadiga nahay Kongareeska ka tirsan, Biden si degdega u jooji hubka aad siinayso Israa'iil. Waxaa ku jirta haweeneydii hore u ahaan jirtay afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi, oo sheegtay dhibaatada Israa'iil ay ka wado reer Falastiin inay tahay midaan la daawan karin, Amerikaana inay ku taageeraan inay qalad tahay. Arrintaas lafteeda ayaa loo arkaa in aan laga filaynin xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden arrinkan inay markaa ka hadli doonaan. Joe Biden lafahantiisu waxa uu ku cadaadiyey, ku tirtirsiiyey Netanyahu oo uu telefoonka kula hadlay in si deg dega loo ogolaado in markaas la furo in dadka la siiyo cuntada, oo markaas dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba markaas laga ogolaado. Arrintaas ayaa loo arkaa in Amerikaanku ay shuruud ku xireen haddii aanu Netanyahu yeelin in dadka gargaarka la gaarsiiyo, cawaaqif xumo inay keeni karto xiriirkooda iyo wadatashigoodha intaba. Waxaa kale oo cadaadis la saaraya ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, oo isaguna sheegay in gargaar dhinaca badda ah markab loo diray oo dadka wax taraya, laakiin dhinaca kalena lagu cadaadiyey inuu joojiyo hubka laga iibinayo oo UK ay ka iibinayso Israa'iil, mar haddii dadkii la laayay ee toddobada ahaa 1dii bisha saddex wadanka Britishka u dhalatay ay markaasi ku jiraan. Marka haddaba laysku soo xooriyo, dadka taageera Israa'iil iminka waxay u muuqataa inay quus kale taagnaan doonaan maalmaha soo socda, maadaama aanu dhegaysanaynin Netanyahu waxyaabaha loogu baaqayo oo ku saabsan dhibta xoogga leh ee 6da bilood jirsatay ee uu ka wado guud ahaanba reer Gaza iyo reer Falastiin iyo Xamaas intaba. Wararka ka imanaya gaashaanbuurta NATO xarunteeda waxay shaaca ka qaadeen, sida uu ka dhawaajinayo xogayahooda guud Jens Stoltenberg, in ay reer NATO is ilaaliyaan, isagoo sheegay inay jirto quwad kale oo kasoo horjeeda oo xoogaysan. Jens Stoltenberg waxa uu magacaabay wadamo afara oo ah Rushiya iyo China iyo Iran iyo Waqooyiga Kuuriya, oo uu ku tilmaamay inay yihiin isbahaysi xoogle iyo xulafaysi xagga dhaqaaliya xagga militariga, taasoo uu sheegay inaan la sahlanin. Warbixinta waxa ay sheegtay iyo weliba ninkaasi xogayaha guud ka ah ee gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO ee dhinaca militarigu in dowladda Rushiya teknolojiyad ay siiso wadamadaas, Iran iyo Waqooyiga Kuuriyana ay markaas hub usoo gudbiyaan, iyadoo daroonada dheereeya ee wax baabi'iya ama wax gumaada ee lagula dagaalamaya 2 sano iyo dheeraad dhinaca Ukraine dhammaantoodba ay ka yimaadeen dhinaca Iran, sida hadalka loo dhigay. Waqooyiga Kuuriya teknolojiya ayaa la siiyaa iyo weliba cunto, iyaguna waxa ay dhiibaan hubka noocyadiisa kala duwan. Chinana xag dhaqaale iyo xag military saaxiib ayay la tahay marka la fiiriyo wadanka Rushiya. Afarta wadan ee la magacaabay oo ay u arkaan NATO inay khatar ku yihiin ayaa xogayahooda guud Stoltenberg waxa uu sheegay reer NATO in laga rabo wadamada kalean xayndaabka ku jirin inay iyaguna ay xiriir la sameeyaan, sida dalalka Jaban iyo South Korea, si looga feejignaado guud ahaanba dhibaatada iyo gardarada ka iman karta, siduu hadalka u dhigay wadamadaas afarta ah. Wararka ka imanaya dhinaca Mexico waxay shaaca ka qaadeen dowladda Mexico xiriirka inay u jartay wadanka Ecuador, taasina ay ka dambeysay markii xukuumadda Ecuador ciidamo ka tirsan ay ku qamaameen oo ay weerareen habeennimadii Jimcihii safaaradda Mexico ay ku leedahay magaalada Quito ee xarunta dalka Ecuador, halkaasi uu magangelyo ugu jiray madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee wadankaasi Ecuador, ninkii lagu magacaabi jiray Jorge Glas. December ayaa magangelyo lagu siiyey safaaradda Mexico ee magaalada Quito, xarunta dalka Ecuador. Wixii markaa ka dambeeyeyna dowladda Ecuador ma aanay jeclaysan arrinka dhacay, taasina waxay keentay arrin diblomaasiyadda markaa kasoo horjeeda inay ciidamadoodu ku kacaan oo ay safaaradda xoog ku galaan, kadibna ay soo furtaan ninkaasi madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray Ecuador ee lagu eedeynayo inuu galay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Madaxweynaha wadankaasi Mexico, madaxweynaha lagu magacaabo Andres Manuel Lopez Obrador, ayaa cambaareeyey falka ciidamada Ecuador ay ku galeen safaaraddiisa magaalada Quito, waxaana uu sheegay inay kasoo horjeedo qawaaniinta diblomaasiyadda ee heshiiskii Vienna ee Austria, oo ahayd in diblomaasiyadda iyo qawaaniinta caalamiga la ilaaliyo. Wadamada intooda badan ku yaala Latin America ayaa iyaguna cambaareeyey falka ciidamada Ecuador ay ku galeen safaaradda Mexico ee magaalada Quito. Wadamada cambaareynta usoo jeeda Ecuador waxaa ka mid ah wadamada Brazil iyo Argentina, Venezuela, Bolivia, Colombia, Peru iyo weliba Uruguay iyo weliba Cuba, oo dhammaantoodba u sheegay waddanka Ecuador inuu qawaaniinta caalamiga uu markaasi jabiyey. Mexico xiriirka ayay u jartay gebi ahaanba Ecuador mar haddii ay sheegeen, sida hadalka u dhigeen, inay ku xadgudbeen qawaaniinta oo ay safaaradoodii ay gudaha u galeen, iyadoo weliba wasiiradda arrimaha dibadda haweeneyda ah ee Mexico ay sheegtay in dhaawacyo la gaarsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha safaaradda Mexico ee magaalada Quito, magaala madaxda waddankaasi Ecuador. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya afar wadan oo ku yaala qaaradda Yurub oo kale ah wadamada Talyaaniga, Slovakia, Austria iyo weliba Romania waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada ka hortaga dembiyada ee reer Yurub oo isbahaystay mar qura ay weerar ku qaadeen afarta wadan goobo ka tirsan, iyadoo la baacsanayay oo la baadigoobayey rag loo arkay inay dembiilayaal yihiin, kuwaasi oo samaystay kambaniyo been abuura, lacag fara badanna markaasi dhacay. Weerarkaasi afarta wadan waxaa lagu soo qabqabtay 22 qof oo lagu tuhunsan yahay arrinkan iyo eedda inay ka dambeeyaan. Sideed ka mid a xabsiga ayaa loo taxaabay, 14 ka midana guryahooda ayaa lagu xukumay inaanay ka bixinin. Weerarkan la qaaday waxa uu salka ku hayaa cudurkii coronaviruska wakhtigii uu jiray ayay samaysteen kambaniyo beena oo ay u sameeyeen nidaamka caadiga, iyagoo adeegsanaya dadka dembiilayaasha lagu tilmaamaya teknolojiyada caalamiga iyo qawaaniinta dad raacaya inay iska dhigeen. Taasina waxa ay keentay akawno inay ka fureen wadamada Talyaaniga, Slovakia, Australia iyo weliba Romania. Lacag aad u fara badan ayaa markaasi lagu soo shubay account ku yaala waddanka Talyaaniga, kadibna lacagtaas waxaa loo gudbiyey wadamada Slovakia, Australia iyo weliba Romania. Weerarkan iminka ay qaadeen booliiska reer Yurub waxay ku soo qabteen oo ay kusoo badbaadiyeen hanti fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 600,000 oo yuuro, oo ay u arkaan inay tahay lacagtii la dhacay waxyaabihii laga sameeyey: guryaha loo yaqaano flatiska, guryo villooyina, saacadaha Rolexiska ee qaaliga, baabuurta raaxada, dahabka noocyadiisa kala duwan ayaa dhammaanba gacanta lagu soo dhigay, iyadoo loo arko lacagta laga sameeyey inay tahay lacagtii canshuuraha dadka reer Yurub oo markaa lagu tagrifalayo. Nin ka mid a dadka iyagu dacwad oogayaasha ah oo lagu magacaabo Andres Ritter ayaa waxa uu sheegay tallaabadani inay tahay tallaabo ku habboon in la qaato, iyadoo baaritaanaduna ay markaasi sii soconayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee sidaasi oo kale weerar loo qaado guud ahaanba reer Yurub, iyadoo laga hortegayo dembiyo loo arko in si farsamaysan loo abaabulay oo sida looga salgaara ay adag tahay qaabka iyo sida loo maareeya dartii. Nimankan iyaga ah ee 22-ka ah waxaa lagu qoob joogaa rag kale oo la shaqaysanaya, laakiin qaabka iyo farsamada iyo siday wax u sameeyeen waa si la yaable oo ah si aqooni ay ku jirto, teknolojiyadana markaas ay u adeegsadeen. Wararka ka imanaya waddanka Hungary iyo magaalada Budapest waxay shaaca ka qaadeen in isu soo baxyo xoog leh oo ka dhan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Viktor Orban ay ka dhaceen magaalada Budapest iyo magaalooyin kale. Waxaa la diidan yahay nidaamka iyo qaabka uu wax ku wado, iyadoo dadka isu soo baxay uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Peter Magyar oo sheegay in tubtii ay ka weecatay dowladda Hungary oo loo baahan yahay, buu yidhi, dowlad Hungariya oo midaysan, dhinaca kalena reer Yuruba. Viktor Orban, ninka lagu magacaabay ra-iisul wasaarahahi, waxa uu ahaa nin ka tirsan marka la fiiriyo xayndaabka Yurub iyo 27-ka waddan, laakiin dhinaca kale ahaa nin saaxiib la ah Vladimir Putin oo dhowr jeer hor istaagay marka la fiiriyo qawaaniin iyo nidaamyo ay wateen reer Yurub, sida Ukraine lacag la siin lahaa oo uu hor istaagay iyo arrimo kale. Iminka waxay u muuqataa dowladdiisu inaanay ahayn sidii loo malaynayey, mar haddii isu soo baxyo xoog leh ay ka dhaceen guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi Hungary. Waddanka Hungary waxa uu ka mid yahay wadamadii Yurubta bari ee hore ee gaashaanbuurta Waarse ka tirsanaan jirtay, laakiin Midowgii Sofiyeeti markii uu burburay ayuu ka mid noqday xayndaabka wadamada Midowda Yurub ee iminka 27-ka ah. Daawadayaal, wararkeennii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaynaan ka bixin, magaalada Kigali waxaa ka socda isu soobax xoog leh iyo xus la xusayo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii xasuuqu uu ka bilowday waddankaasi Ruwanda 7dii Abril 1994-tii. 100 maalmood ayaa 800,000 oo qof lagu dilay oo Tutsiya, kadib markay weerar qaadeen nimanka kale ee Hutuga ee markaa hubaysnaa. Arrintaasi la yaab ayay noqotay in 100 maalmood 800,000 lagu dilay ay ka dhigan tahay maalintii 8,000 oo ruux in lagu dilay waddankaas. Iminka dalkaasi waa uu ka soo kabtay. Dad iyagu waxaa ka qaybgelaya dadkii dhibaatadu ay soo gaartay ka mid ah iyo dad kale oo lagu casuumay, iyadoo dadka looga digayo tallaabada noocaasi oo kale ah mar dambe dalkoodu inaanay kusoo laabanoo dadku ay cascafiyaan. Waddankaasi waxaa madaxweyne ka noqday Paul Kagame oo ka mid ahaa jabhadihii dagaalka qaaday, iyadoo weliba habeenkii 6dii Abriil 1994-tii garoonka dayuuradaha ee Kigaali dushiisa lagu soo riday madaxweynihii waddankaas xilligaas diyaaraddiisii oo magaciisu ahaa Juvenal Habyarimana.
Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dalkaasi, 7 maalmood ayaa loogu talagalay in la xuso oo laga sheekeeyo dhibtii dhacday iyo xaaladuhu siday ahaayeen, iyadoo dadka Tutsiga ee la laayay ee kasakow dad kale oo Hutu ah la laayay oo loo arkayay inay yihiin kuwaan ogolayn in wax la laayo markaasi. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiya London. Wararka Soomaalida ku saabsan ee Universal, stuudiyaasheena xagga Muqdisho, xagga Hargeysa iyo xagga Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.